أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Waa aayadda 62aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Intaanan gelin meeshaas dersiga uu ka bilaabanayo, waxaan gadaal ugu noqonaynaa dersiga habeen hore. Hunaalika tabluu kullu nafsin, su-aal ka timid ayaan rabaa inaan dib ugu noqonno. Hunaalika tabluu, hunaalika maqaamkaas marka ay joogto arrintii, tabluu bimacnaa laba macnaa lagu fasiraa. Tabluu bimacnaa tukhtabaru, waa la imtixaamaa. Kullu nafsin, naf kulligeed ayaa la imtixaamaa. Maa kasabad, waxay kasbatay shaqaysataa lagu imtixaamaya. Tabluu markaas waxaan ka dhignay bimacnaa tukhtabar, kulluduna markaas waxay noqonay naa'ibu faacil. Waxaa kaloo sideeda markii loo daayana tabluu bimacnaa tadharu, way daahirtaa. Markay arrintu mahaas joogto ayaa tabluu waxaa daahiraya kullu nafsin, naf kulligeed waxaa u daahira maa kasabad, waxay kasbataa u daahiraya. Macnaa wixii hore ay usoo shaqaysataa bannaanka imaanayo. Labada macnoo lagu fasiraa, tabluu bimacnaa tukhtabar ah oo majhuul loo laqbeeyo, iyo tabluyo sideeda loo daayo waay. Waxaan kaloo gadaal ugu noqonaynaa dersiga xalay aayadda u dambaysa aa la yidhaha lagu soo celshaa la yidhi wamaa takuunu fii shanin, meeshaas waay. Wamaa takuunu ma ahaato fii shanin, wamaa takuunu adigu ma ahaatid baa layidhi. Qof kastoo lala hadlayo fii shanin arrin dhexdiis ma ahaatid. Shanigaas waxaa loola jeedaa xaalad adiga markaasaa ku sugan tahay, xaalad kasta ha noqoto, xaalad cibaadaa amba xaalad shaqo amba xaalad kale ha noqotee, shani adigu inaad ku dhex sugan taha maba ahaata baa layidhi. Wamaa takuunu ma ahaatid, qof kastoo lala hadlayo, fii shanin xaal dhexdiis ma ahaatid. Wamaa tatluu mana akhrisidaa layidhi, minhu shaniga xaggiisa, min qur'aanin qur'aan kama akhrisid. Minhuda shaniga waa loo celiyaa. Waxaa kaloo minhuda loo celi karaa kitaabka laga fahmayo shaniga uu ka mid yahay. Kitaab, alkitaabaa laga fahmaya, kitaabkaas laga fahmaya meeshana waa loo celiyaa oo la yidhaha wamaa tatluu mana akhrisid, minhu min alkitaabi, min qur'aanin qur'aan ma akhrisid. Min qur'aanin waxay bedel ka tahay minhuda, minhuda bedelkeedu waayo. Wamaa takuunu ma ahaatid fii shanin xaal dhexdii ma ahaatidaa layidhi. Wamaa tatluu mana akhrisid fii minhu ay min ashani shaniga xaggiisa, amba minhu min alkitaabi ma akhrisid, min qur'aanin qur'aan ma akhrisid. Walaa tacmaluuna mana camal fashiin min camalin ilaa intaasoo dhan aad samaysid, kunnaa waxaa ahaaday calaykum adinka dushiinna baa layidhi. Calaykum adinka dushiinna waxaa ahaada baa layidhi shuhuudan markhaati. Kunnaa waxaan ahayn baa calaykum adinka dushiinna shuhuudan kuwa markhaatiya ayaan ahayn. Dushiinna annagaa ilaalinayno idin markhaatiya waaye. Intaasoo dhan markaad samaynaysiin, marka qur-aan la akhrinayo iyo marka xaal kale lagu jiro iyo marka camal la samaynayo, anigaa waardiye idinka haya Ilaahay leeyahay. Id waqti baa Ilaahay ou idin ilaalinaya oon xaadirnahay, tufiiduuna aad dhex dabaalanaysiin, fiihi camalka dhexdiisa aad dhex dabaalanaysiin. Camalka aad dhex dabaalku waxaa waye camalkaas aad ku mashquulsan tihiin oo dhinac kasta aad u aadaysiin, annagaa idin daalacaynaa Ilaahay leeyahay. Wamaa yaczubu ma seegana cala rabbika rabbigaaga xaggiisa min mithqaali daratin, bahasha darada la yidhaah ee inta yar ugu sii yar qadarkeedoo kale ma seegana. Daradaasoo fil arli, mithqaalkaasoo fil arli arlada dhexdeeda ahaaday, walaa fi samaa'i samada fiigeedana kuma seegana. Walaa asqara daradaas wax ka yarna ma seegana. Walaa asqara wax yar oo min daalika daradaas xaggeeda ka yar, iyo walaa akbara midka weyn oo darada xaggeeda ka weynna ma seegana. Intaasoo idin Ilaahay waa ogyahaa ley. Intaasoo idinma seegana ilaa intaasoo ay jirto fii kitaabin. Ilaadu marka waxay isku ximbaarsan tahay wamaa takuunu laga soo bilaabo ilaa dhammaadka oo isku xihan yihiin, jumlooyin isku xihan waay. Markaa shani aa ku jirtid, markaa qur-aan akhrinaysid, markaa camal falaysid, markhaatiyaa laydinka yaha baa leeyihi. Ilaahayna ma seegana wax yar iyo wax weynba, ilaa wax kastoo dhacaba, amba shani ha ahaado wax kale ha noqdee, fii kitaabin mubiin, kitaab mubiinahoo cad ay ku dhex yaallaan. Waa looxul maxfuudkaa loola jeedaa leeyihi.
Intaasaan uga baxaynaa. Wixii su-aalhoo ka soo noqdana insha Allah diyaar waa. Alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim. Alaa hoy, ina awliyaa Allaahi, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun cabsi calayhim ayaga dushooda ma ahaaninaa leeyi. Marku dadku ay cabsanayaan aakhiro, ayagu ma cabsanayaan. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna inay murugoonayaan. Dadku markay murugoonayaanna ayagu murugoomayaan. Aladiina waa kuwaas owliyadaasi yaa waaye marka la yidhaah, Ilaahay waa sii caddeeyey. Aladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna inay Alla ka baqayaan. Kuwaasaa owliye la yidhaah. Owliyada barashadeeda aayaddan aaday u caddays. Waxyaalaha lagu wareero waxaa ka mid ah oo dadka isaga darmay sixirka iyo karaamada. Sixirka iyo karaamada. Imaamu Shaafici wuxuu yihi raximahullah, haddaa aragtiin inuu qof badda dusheeda ku soconaya ee lugaynaya oo biyuhu aysan gaarayn, owliyanimo how qarinow ee gadaal u baara. Haddii taqwo iyo iimaan laga waayo, sixiro waayo. Haddii taqwo iyo iimaan laga helana, waa shay karaama ah buu. Marka qofku markuu leeyahay qofkan owliyaan ahaa markuu leeyahay, waxaa kaaga filan laba shay keliya: iimaanka iyo taqwada laga fiirinaya. Qof iimaan leh taqwalana hadduu yahay, waxa uu sheegaya waxuu karaamo ku helay noqonaya. Haddii qof saasoo uu yahay aan waxba aan ahayn xagga cibaadada xaggeeda, awliyanimona uu sheeganayo, waxuu samayhaa waa sixir ee karaamo ma ah. Marka karaamada iyo sixirku ha kala baxaan, in qof kasta iska sheegta iska sheegata maa. Sayid Cali yaa fasiray, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi owliyada la sheego Qur-aanka uu sheegayo, owliyadaas maxaa lagu aqoonsahaa la yidhi Sayid Cali. Markaasuu yidhi owliyada tilmaamay leedahay, waa dadka wejigooda ay ka muuqato subxi waabirka markii la gaaro, dadka wejigooda ay ka muuqato xala inay soo jeedeen, waa la gara karaa buu yidhi. Indhahoodana ay ka muuqato ilin, oo indhahooda waxay ku yeelanaya sumaday ku yeelanaya ilinta habeenka kada ay ooyayaan oo ay aakhira darteed ka cabsi u ooynayaan, indhaha calaamay ku yeelatay ilintaas, daliigtamay leeyihiin. Indhahoodana ilinaa ka muuqata, wejigoodana soo jeedaa ka muuqda, calooshoodana baahiyaa ka muuqata, faruuryahooduna waa qalalan yihiin. Say dikriga Ilaahay Qur-aanka ugu jireen, say Qur-aan u akrinayeen amba adkaar kale u akrinayeen, faruuryahooda ay qalaleen, calooshooduna waa baahan tahay, wejigana soo jeedaa ka muuqda, indhahoodana ilinaa ka muuqata. Kuwaasaa ooliye la yidhaha buui. Marka ma aha qof cibaadada qofka aa lagu gaaraa shayga maahane, walax la iska sheegto inta meel la ooto la yidhaha anugu owliyaan ah maaha. Taas horta waa in lagu baraarugo wey. Sayid Cumarna asaguna waa sheegay. Sayid Cumara wuxuu yidhi radia Allahu canhu, wuxuu yihi: ina lilaahi cibaadan maa hum bianbiyaa'a walaa shuhadaa'a buu, walaakin yaqbiduuna alambiyaaa washuhadaa. Ilaahay addooman uu leeyahay, addoomankaasu shuhadana maahan, ambiyana maahan uu, addooman saalixiinoo fiican waaye. Weliba meesha ay joogaan waxaa u masayraya shuhadada iyo ambiyada wey, mana derajada ay maalinta qiyaamo ay joogaan. Kuwaas waxaa noo sheeg baa nabiga la yidhi, nabigaa sheegaa buu. Markaasaa la yidhi: yaa rasuula, noo sheeg oo noo fasir, maxay qabtaana la yidhi. Markaasuu yihi: hum qowmun taxaabuu fillaahi buu, Ilaahay dartii kuwa isu jeclaaday waay, min gayri arxaamin baynahum walaa calaa amwaalin yatacaaduunaha. Qaraabanimo ka dhexaysa isuma jeclaan, maalay isi siiyaanna iskuma jeclaan, waxay isku jeclaadeen Ilaahay dartiis. Fawallaahi inahum ina lawujuuhahum nuurun wa ina calaa wujuuhihim, fawallaahi ina calaa wujuuhihim nuurun wa inahum lacalaa nuurin. Ilaahan ku dhaartay, wejigooda nuuraa ka muuqanayo qiyaamo hadday tagaan, nuurna waa dul taagan yihiin. Walaa yaxzanuuna idaa xasana annaas walaa yakhaafuuna idaa khaafa annaas. Dadku markay murugoonayaan ayagu ma murugoodaan qiyaamada, markay dadku cabsanayaanna ma cabsanaado. Kuwaasa owliye Ilaahay la yidhaha. Marka fasirka wuxuu isugu imaanayaa dad taqwada aada ugu xeel dheeraada inay owliyadu ay yihiin, aysan ahayn wax uun layska sheegtay aysan ahayn. Marka cibaadada waxaa kaaga filan qofka haddaa kala saari weyso, cibaadadiisa unbaa fiirihe sow ku yahay cibaadada. Tilmaanta Sayid Cali uu sheegaaba kugu fillahaysaba waa in wejigiisa ay ka muuqato soo jeedka habeenka iyo ilintii indhaha iyo baahida caloosha ku tiilay iyo furuuryahooda qalal iyo akhris kaliya ku qalalay. Taasa owliya la yidhaahda. Ilaahay wuxuu yihi: ilaahoy, ina owliyaa Allah. Alaad waxaa looga hormarinayaa hadalka soo socdaa, hadal culus ah, soo jeestoo baraaruga waayo. Hadalkan ina owliyaa Allahda la sheegi doono ayaa alaa laga hormariyey. Hadalkan la sheegi doono markuu aada u culus yahay waxaa laga hormariyaa baraarug.
Baraarugo soo jeesta waay. Alaa hooy baraaruge, ina owliyaa Allaahi, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun cabsi calayhim ayaga dushooda ma ahaan, mustaqbalkooda ka baqi maayaan, maxaa idinku dhici doona dhihi maayaan, walaa hum ayaguna ma ahaan yaxzanuuna inay murugoonayaan. Adduunyada waa laga murugooda qofku markii wax wanaaguhu ay seegeen, haddaa waxaa samay laheeda uu isleeyahay. Walax dhaafayna waa laga murugoodaa, walax soo socdana waa laga cabsadaa. Labaduba ayaga ma hayaanaa layidhi, mustaqbalkoodana ka baqi maayaan, walax dhaafana u murugoo maayaan. Aladiina waa kuwii waa la tilmaamo, waxaa la yidhi haddii la isweydii lahaa la dhihi lahaa yaa yihiin owliyadaas, haddii la yidhaahdo Ilaahay waa sii tilmaamay. Aladiina waa kuwiiba wy aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna alla inay ka baqayaan. Labadaas tilmaamoday leeyihiin. Iimaanna waa in laga helaa, taqwana waa in laga helaa. Haddii labadaas ay sagsaa ka yihiin, waxay sheegaayeen oo lagu arka oo khawaariqulcaado ah, sixiray noqonayaana karaamo maa. Lahum lbushraa fi lxayaati addunya. Lahum kuwaas waxay leeyihiin owliyada waayo, lahum kuwaas owliyadaah waxaa u sugnaaday albushraa bishaaro, bishaaray leeyihiin fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada dhexdeeda ay bishaaro ku leeyihiin, wa fi laakhirati aakhiro dhexdeedana bishaaray ku leeyihiin. Laa tabdiila bedelitaan likelimaatillaahi, ilahay kelimaadkiisa uma sugnaanalaalyihin. Kelimaadka Ilaahayna wax bedeli kara ma jiraan. Bishaaradaas maxay tahay alayidhi? Bishaarada waxaa laba walxaataa lagu fasiraa. Bishaarada adduunka waxaa waaye qofka camalka uu samaynayo dadka muuminiinta markay ku ammaanayaan oo qofkaasu muuminiinta agtooda uu ka ammaanan yahay, bishaaradiisoo la soo dedejiye waayaa layidhi, in aakhiro wanaag uu leeyahay a meesha laga fahmaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa markii uu nafbixi tago ayaa waxaa uu imaanaya malaa'igti, waa u bishaaraynayaan, waxay leeyihiin bishaarayso, meesha au socota wax dhibaataa la kulmaysiday leeyihiin. Sidaan ugu tegi doono suuratu Fusilat yaanigu insha Allahu tacaala. Marka bishaaradaas oo markuu geeriyoo tago loo bishaaraynayo amba inta uu nool yahay muuminiintu ay ammaanayaan, wanaaggiisa waxay turjumi wanaagga aakhire uga horeeya, wanaaggaasay turjumi. Lahum ayagu waxay leeyihiin kuwa owliyadaahi albushraa bishaare ayay leeyihiin fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada dhexdeeday ku leeyihiin, wa fi laakhiratina waa ku leeyihiin. Labada bishaaray leeyihiin. Laa tabdiila bedelitaanna likelimaatillahi uma sugnaan, wax bedelitaanoo kelimaadka Ilahay bedeli kara ma jiraan. Macnaa hadalkaa hadda lasoo sheegay aayadaha sida Ilaahay u sheega waay, cid bedeli kartana ma jirta waay. Daalika kaas oo lasoo sheegay oo bishaarada ah, adduunka laysugu bishaareeyo, aakhira laysugu bishaareeyo, huwa alfawzu alcadiimu waay, liibaan weyn waay. Qofka Ilaahay oo waafajiyo waa liibaan weyn oo wax ka weyn aysan jirin. Walaa yaxzunka, yaysan ku murug gelin baa layidhi Nabi Maxamedow, qowluhum kuwaas hadalkooda gaalada hadalka ay ku leeyihiin adiga yowsan murug ku gelina baa layidhi, waxba ha ka murugoonin. Ina alcizata ciziga, sharafta iyo awoodda, lilaahi Ilaahay baa u sugnaatay. Cizi oo dhan waxaa iskale Ilaahay. Ayagu weynanay sheeganayaan, inay kaa badan yihiinay sheeganayaan, inay kaa taageero badan yihiinna waa sheeganayaan. Marka waxaad ogaataa baa layidhi ciziga Ilaahay baa iskale. Cizigu waa maxay? Sharafta iyo awoodda waay. In la kala awood badnaado, Ilaahay wax ka awood badanu ma jiraan. Cizi oo dhanna asigaa iskale baa layidhi, sharaf oo dhanna asigaa le. Ina alcizata ciziga lilaahi Ilaahay baa u sugnaaday jamiican dhammaan xaal ou yahay cizigaas. Qofku marka waxaa la rabaa markuu cizi iyo sharaf raadinayo alla xaggii ha ka raadiyo. Ilaa waxaad ogaataba ciziga dhamoo la sheegaya Ilahay gacantiisana uu ku jiro. Laakiin haddaa bani aadam ka raadin maagto, adna waa daali, kana heli maysa, waa ku soo daali oo hal sharafaa raadinay. Maalan dadka kuraasta maalan cizi ku raadinaya oo kale ee waqti badan ku bixinaya oo dad lagu dilayo oo dhibaata ka dhacay, ciziga la raadinaya maba jiraba meeshaasba. Ina alcizata lilaahi. Qofku markuu cizi rabo alla xaggiisa hau go'go'o, cibaadada ha badiyo, xiriir fiican ha la yeesho. Ina alcizata ciziga lilaahi Ilaahay baa u sugnaaday jamiican dhammaan xaalow yahay cizigaas. Huwa Ilaahay assamiicu waa allihii maqalkiisu badan yahay, alcaliimu cilmigiisuna uu xeel dheer yahay. Waxyaalaha masmuucaadka ah la maqlana Ilaahay waa maqlayaa, caliimna waayaho wax kastaoo la qarinayo iyo wax bannaanka yaal isugu mid waayo, caliim waay. Alaa hoy, haddana mar kale waay, alaa hoy, ina lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday man duul fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaada baa layidhi, iyo waman duul fi lardi ardada dhexdeeda ahaaday. Macnaa waxaa lagu tusayaa Ilaahay inuusan makhluuqaad kale u baahnayn.
In la taageero uusan u baahnayn. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka oo idil wixii ku dhex jira, ardadoo idil wixii ku dhex jira, toddobada sama iyo toddobada ardo Ilaahay bay u sugnaataa layidhi. Marka milkigaas ballaaran Allihii lahaa yow taageero uga baahan yahay? Marka wax dhibaataa oo asiga haya maba jiraan, iyo waxuu ka baqaya midna ma jiraan. Wamaa yatabicu ma raacayaan aladiina kuwii yadcuuna caabudaya min duuni illaahi Ilaahay ka sokow shurakaa'a shuraka caabudaya. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ila danna mala maahane. Saas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo la yidhi wamaa yatabicu ma raacayaan aladiina kuwii yadcuuna caabudaya min duuni illaahi Ilaahay ka soko kuwa wax caabudaya shurakaa'a shuraka ma raacayaan, oo yatabicuudana hore ayaa looga dhigaya mafcuulkii labaad. Shuraka ma raacayaan. Waxay raacayaanu shurakada ma ahan xaqiiq ahaan markii la fiiriyo. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ilaa danna mala maahane, wax kale ma raacayaan. Macnaa waxay raacayaan shurakadan muuqata maahane oo asnaamtaahi waxay qabaan walax mala ah oo ah way idiin shafeecayaan, aakhiray wax idiin tarayaan, Ilaahay adinka idiin dhexaynayaan, saasay aaminsan yihiin. Marka xaqiiq ahaan waxay raacayaan shurakadaas waay, waxaa waaye xaqiiq ahaan waxay raacayaan malahaas waay. Marka wamaa yatabicu mafcuulkii labaad waxaan ka dhignay shurakaa'ada. Wamaa yatabicu ma raacayaan aladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duuni illaahi Ilaahay ka soko kuwa wax caabudaya oo asnaamta caabudaya shurakaa'a shuraka ma raacayaan xaqiiqa ahaan markii la fiiriyo. In yatabicuuna maa yatabicuuna kuwaasu ma raacayaan ila danna mala unbay raacayaan. Wa inhum ayagu ma ahaanin baa layidhi ilaa yakhrusuuna kuwa wax qiyaasaya unbay noqdeen baa layidhi. Waxoodu qiyaas waay. Markuu leeyahay waxaana ii shafeecaya qiyaama marka la tago, yaa u sheegay? Yaa yidhi waa kuu shafeecayaan? Waa qiyaas walax shaydaan oo u waxyoodo waayo, shaydaana u sheegay. Marka wa inhum kuwaas ma ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa wax qiyaasaya ayay noqdeen. Huwa Ilaahay alladii waa allihii jacala yeela lakum adinka idiin yeelay alleyla habeenkii. Habeenka nacfi weynaa lagu qabaa oo nolosha ka mid a Ilaahay baa na siiyey. Muxuu idinkugu yeelay? Litaskunuu inaad ku xasishaan fiihi fi leyli, habeenka dhexdiisa inaad ku xasishaan oo ku nasataan. Maxaa yeele maalintii la shaqaynaya waa la daalan yahay, nasiyaa loo baahan yahay. Habeenka marka saasaa Ilaahay ugu talagalay in habeenka lagu xasilo lagu nasta waay. Wannahaara maalintina allihii idin siiye waaye. Ilaahay waxuu idin yeelay annahaara maalin mubsiran xaal ou yahay nahaarkaasuu mid wax kala arka ou yahay. Nahaarkiyaa wax kala arkaa baa laleeyahay. Macnaha waxaa loola jeedaa walxaal lagu kala arkaa. Marka mubaalaqa ku jirto waa lagu xeel dheeraanaya, maadaama maalinta dhexdeeda mid wax lagu kala arka ay tahay, waxaa laga dhiga maalinta nafteedu inay wax kala arkayha laga dhigay. Wanahaara Ilaahay maalintina waa idin yeelaa leeyahy. Huwa Ilaahay aladii waa allihii jacala yeela lakum idinka idin yeelay alleyla habeenka litaskunuu inaad ku xasishiin oo ku nasatiin fiihi fi leyli. Wanahaara maalintina waa idin yeelay mubsiran xaal uu yahay nahaarkaasu mid wax kala arka. Macnaha mid wax lagu kala arko iftiina oo wax kasta ay muuqanayaan oo Ilaahay idin yeelaalay. Marka maalintiina waa shaqaysanaysiin, habeenkiina waa xasilaysiin wey. Ina fii daalika kaa la soo sheegay oo Ilaahay idiin sameeyey oo habeenkiiyo maalinta xikmada ku jirta ah la aayaatin calaamaada ku suganaa Ilaahay leeyahy. Calaamaadaa idinkugu jira. Calaamaadkay ugu sugan yihiin liqowmin qoom ay ugu sugan yihiin, qoonkaasoo yasmacuuna wax maqlaya oo qalbigooda dhegahooda isu furan yihiin. Macnaha aayadaha ku dhex jira habeenkii iyo maalintii oo laga faa'iidaysanayo qof la arka ma faa'iidaysanayo. Waxaa ka faa'iidaysan kara qofka maqalkii iyo caqligiisu isu furan yihiin oo aada u tadaburaya aayadda markuu maqlo akhriya haddana dhegaysta, waxaa qalbigiisa ku dhaadhacaya marka xikmada loo abuuray inaysan wax dhow aysan ahayn. La aayaatin calaamaad baa ku sugan baa layidhi. Habeenka iyo maalinta laydiin sameeyey calaamaadaa ku sugan. Liqowmin qoomay ugu sugan yihiin, qoonkoo yasmacuuna wax maqlaalay oo qur-aanka dhegaysanaya oo ku tadaburaya. Qaaluu waxay dhaheen kufaartii ittakhada allaahu Ilaahay waa samaystay waladan waladow samaystay dheheen. Ilaahay waladow leeyahy oo waxay dhaheen Ciisa bnullaahi iyo Cusayr bnullaahi iyo waxaasay sheegeen. Malaa'igta waxay dhaheen banaatullaahi iyo yahuud waxay dhaheen Cusayr waa ina Ilaahay bay dhaheen. Nasaarana waxay dhaheen Ciise ina Ilaahay waaye. Kuwa mushrikiinta ahayna waxay dhaheen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, almalaa'ikatu banaatullaahi bay dhaheen. Waxaasoo idil waa la ridinayaa. Qaaluu ittakhada allaahu, qaaluu waxay dhaheen gaaladii Ittakhada allaahu, Ilaahay waa samaystay, waladan, waladow samaystay bay yidhaahdeen. Ilaahay waladna male, waalidna ma leh. Marka lama dhalin, lamana loomana dhalin. Asiga lama dhalin, waxna ma dhalin, loomana dhalin. Waittakhada allaahu waladan, subxaanahu baa layidhi, waa ka hufan yahay nusqaanta ay sheegayaan iyo ceebahaasi, waa ka hufan yahay Ilaahay. Huwa Ilaahay alghaniyu, allihii deeqtoon waay. Inuu welad yeesho uma baahnaa leeyi, waa ka deeqtoon yahaba. Maxaa weladka Ilaahay dadka waxaa Ilahay ugu talagalay inuu qofka caawiyo waay. Qofku markau dhaco inuu xoogaa asaga dib ka soo caawiyo, oo asigana midkau dhalo ou sii caawiyo, saasaa laysu sii caawinayaa ilaa dadka saas ay ugu dhammaanayaan. Xikmadaa ku jirta. Marka Ilaahay isagaanba u baahnayn, awoodahaasuu leeyahay, makhluuqaadka dhamuu iska leeyahay, samaawaadka iyo ardada allihii abuuray oo janno iyo naar abuuray, adduunyo aakhira iska lahaa, muxuu uga baahan yahay welad? Huwa Ilaahay alghaniyu, kii haniya oo deeqtoon waay. Lahu Ilaahay waa la soo celiyey mar labaad. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada dhexdooda wixii ku sugan ayaa asigaa iskale baa leeyahy. Marka intaasoo makhluuqaada bal waxa ku dhex siriya yaa tiri kara? Lama tiri karo. Ardada kaliya wixii kuu muuqanaya kaliya, wixii naga qarsoon iska daaya, aan la tiri karinba. Samaawaadkana iskaba dhaaf. Waxa uu noo muuqanaya waa daruurta iyo dayaxa iyo qoraxda iyo maxaa waaye xayraantaas waay daruurta. Waxa kaloo naga qarsoona ka badan. Marka intaas wixii ku dhex suganba asigaa milkiyaalay, weladba un baahna. Marka in cindakum maa cindakum, adinka agtiinna ma ahaanin baa leeyihi. Adinka sidaa dhahaya oo weladow leeyaha dhahaya, in cindakum, adinka agtiinna ma ahaanin, min suldaanin, xujo, bi haada, arrinkan asigaa xujo u ah ma ahaanin baa leeyihi. Bi haadaa waxaa ku tacalujee suldaaninta, suldaaninta lagu tacalujiyaa. In cindakum, adinka agtiinna ma ahaanin, min suldaanin, xujo oo daliil ah ma haysatiin oo bi haadaa arrinkan u xujo ah baa leeyihi. Arrinkan weladnimada ah, Ilaahay inuu welad leeyahay, wax xujaa uma haysiin way. Ataquuluuna, ma waxaad ku hadlaysiin, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, maa shay laa taclamuuna aadan ogeynina? Ma walaxaadan cilmi u lahayna miyaa Ilaahay ku sheegaysiinaa leeyihi? Burmaadan Ilaahay ka baqaynina way. Qul dhe Nabi Maxamedow, ina aladiina kuwii yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, alkadiba, beenta ku abuuranaya oo Ilaahay ku been sheegaya, laa yuflixuuna, kuwaasu ma liibaanayaan, kuwaas ma liibaanayaan baa leeyihi. Marka saas ku dhah baa leeyihi. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi, beenta waxaa ka mid a Ilaahay weladow leeyahaa ka mida, waa been abuurad waayo. Mataacun daalika loo soo qadaraa si macnuhu kuugu toosaan. Daalika arrinka la soo sheegay, macnaha adduunyada ay falkaas ay ku samaynayaan, ay ku faadfaadayaan, waxay rabaan ay sheegayaan, mataacun raaxo yar waayaa leeyihi. Daalika kaas waan soo sheegnay, mataacun raaxo waayo oo fi dunya, adduunyada dhexdeeda ahaataa leeyihi. Macnaa inay waxay rabaan iska sheegaan waxaa keenaya raaxay ku dhex jiraan, raaxo adduunye ah oon meel jiraynin. Uma bacdigeedna ilaynaa, annaga xaggayna ayuu ahaaday, marjicuhum, ayaga noqodkoodii, meeshii u soo noqon doonaan oo lagu xisaabi doonana annaga xaggayna u ahaada buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma markaas bacdigeed markay xaggayna u soo noqdaanna, nudiiquhum, waan u dhadhansii doonaa, alcadaaba, cadaabkii waan u dhadhansii doonaa, cadaabkii ashadiida ee adkaa baa layihi. Cadaabkii adkay baa loo dhadhansiinaya, cadaabkaasay arki doonaan. Bimaa, bisababi maa shay sababtii ayaa loogu dhadhansiinayaa, kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen, yakfuruuna, inay ku kufrinayeen. Waxay ku kufrinayeena u sababahaa layihi. Xaqigay beeniyeen, rasuul Nabi Maxameday beeniyeen, kitaabkiina waa beeniyeen, marka cadaabkaasay leeyihiin. Watlu akhri calayhim, kuwaa dushooda ku akhri Nabi Maxamedow, naba'a Nuuxin, Nabi Nuux warkiisa ku akhri baa leeyihi. Qisadii Nabi Nuux u sheekay. Meesha qisooyinka waa gaagaaban yihiin. Qisada Nabi Nuux iyo tii Nabi Muuse labadaasaa la sheegaya. Haddana waxaa wax yar laga sheegaya on badnayn Nabi Yuunus oo suuradda lagu magacaabay, markaasaa nabiga loo dabamarinaya oo lala khidaabayo. Marka ma dheerdheera, ayadoo dheer waxaan kusoo marnay Suurat Alcaraaf, haddana Suurat Lhuudan insha Allah ayadoo dheerdheer ugu tegi doonaa. Marka suuraddan waa soo gaagaabaya. Watlu akhri baa layidhi, calayhim, kuwaa dushooda, naba'a Nuuxin, Nabi Nuux warkooda warkiisa ku akhri baa layidhi. Waa qisatu Nuux waay. Id waqti uu akhri baa layidhi. Ummadda nabiga ka soo horjeedaa waxaa la rabaa inay wax fahmaan oo Nabi Nuux iyo ummaddiisa wixii kala qabsada loo sheego. Id waqti uu akhri baa layidhi, qaala uu yidhi Nabi Nuux liqowmihi, qoonkiisa uu ku yidhi.
Yaa qowmi, qoonkaygiyow, in kaana hadduu ahaadaba kabura inuu weynaaday, calaykum adinka dushiinna uu ku weynaaday, maqaamii aniga nagaadiga aan idinku dhex nagahay oon idin dhex joogo, joogitaankan idin dhex joogo hadduu idinla weynaadaba iyo wa tadkiirii aniga xusiistayda aan idin xusiisinayo, biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa aan idin xusiisinayo, fa cala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay. Saasuu yidhi Nabi Nuux. Waa marka uu kari waayey, macnaha aniga dhex joogga aan idin dhex joogaa idinla bataba. 950 sano ayuu u naadinayay oo warware soo raaca, xaqa soo raaca uu dhahay. Nabiga ugu cimri dheer buu ahaa, 950 sano. Markaasaa qarni kastaba uu la kowsanaya oo wacdinaya, ou la kowsanaya, wacdinaya. Watlu wa akhri baa layidhi calayhim Nabi Nuux, calayhim ummadaada dusheeda kuwa kaasoo horjeeda gaalada waxaa u akhrisaa, u sheegtaa naba'a Nuuxin, Nabi Nuux warkiisa waa akhri baa layidhi oo oga qisay. Id waqti qaala Nabi Nuux ou yidhi liqowmihi qoonkiisa uu ku yidhi: yaa qowma, qoonkaygiyo, in kaana hadduu ahaaday kabura inuu weyn yahay calaykum adinka dushiinna maqaamii, maqaankayn aniga macnaha nagaadiga aan idinku dhex nagahay oon idin dhex joogo, joogitaankaas hadduu idinla weynaaday, iyo wa tadkiiriya aniga xusiisintayda aan idin xusiisinayo biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa, hadday taasu idinla badatayba wey, fa cala Allaahi Ilaahay dushiisan tawakaltu tala saarta, anugu Ilaahan tala saarta. Macnaa waa ku dilaynaahay dhaheen. Fa ajmicuu jamciya ba wey amrakum arrinkiina jamciya oo kulmiya, wa shurakaa'akumna kulmiya ba wey, shurakadiinna kuwa asnaamta ahoo adinku aa caabudaysiin xataa kaashadha wixiina dha, adinkuna isu imaada, xooggiina o dhan isu keena, shurakadiinna ood caabudaysiinna keensada. Uma bacdigeedna laa yakun yousan ahaanin amrukum adinka arrinkiinna calaykum adinka dushiinna ahaaday qummata, amrukum adinka amarkiinna qummatan mid qarsoon yousan ahaanin calaykum adinka dushiinna ka qarsoon. Arrinka oo dagaalka aniga aad ii qabtiin mid bannaanka yaal ha ahaada buy, la soo bannaan baxa waxaad igula dagaalaysiin, waxaa rabtiinna kaashada. Uma bacdigeedna iqduu fuliya ilaya aniga igu fuliya, walaa tundiruunii hana ii kaadinaba buy, waxba ha ii suginaba, waxaa haysiina awoodana keena, waxaa rabtiinna kaashadha, arrinkiina oo dagaalkan waxba ha qarinaba buy, bannaanka ha idin yaal, kabacdina igu fuliya buy, hana ii kaadino, xataa haddaba igu fuliya waay. Inaysan waxba ka taraynaa ee u tusayaan. Ilaahay baan tala saarto hormariyey. Marka qofka hadduu Alle ku xiran yahay wax ka ba'aya wax laga hadlay kara midna ma jiraan. Fa cala Allaahi Ilaahay dushiisaan tawakaltu tala saartay. Marka saas ugu akhrinayo oo nabiga laleeyahay saas u sheeg, waxay ka dhigan tahay aniguna Ilaahay baan tala saartay waaye, waxniga qaadi ma kartiin waay. Tawakaltu cala Allaahi, fa cala Allaahi Ilaahay dushiisaan tawakaltu tala saartay waay. Ee fa ajmicuu jamciya amrakum arrinkiina, amarka xoogga ah ugula dagaalamaysiin iyo ciidamadiina awooddiina jamciya, wa shurakaa'akumna jamciya waaye, kuwa adinka shurakadiina ho aa caabudayseen oo leedihiin waa noo haylanayaan oo caabudaysiina kaashadha ayagana. Uma bacdigeed laa yakun yousan ahaanin amrukum adinka arrinkiina igula dagaalamaysiin qummatan mid qarsoon calaykum adinka dushiina yousan ahaanin. Uma bacdigeedna uqduu fuliya ilaya aniga igu fuliya, walaa tanduriinii hana ii korina buui, walaa tundiruunii hana ii korino, ha ii kaadina wa, macnaha degdegba ku sameeya, haddaba igu fuliya wy. Fain tawallaytum haddaad jeesateen oo arrintaas xataa aad diideen ayadana, famaa sa'altukum anigu idinma su'aalinba wy min ajrin ujro, ujro isiya idinma dhihin. Intaa 950-ka sano wax idiin sheegayo waaga wax isiiya maydin idhi buu leeyahy. Waxa laytaro meesha waxaa laga fahmayaa bani aadamku wax isiida dhibaata inay ku tahay, wax isii aan wax kuu sheegay dhibaato weyn waayo. Marka waxuu leeyahay nabiyaashoo dhan waa arki doonaa suuratu Shucara iyo markaan marayno, nabi kasta wuxuu leeyahay waxba idin su'aala maaye, waxaan idiin sheegaya qaata uu leeyahay, waxba idin su'aala maaye. Marka su'aashay bani aadamku isuma roon. Fain tawallaytum haddaad jeesatiin arrintaas laydiin sheegay, famaa sa'altukum anigu idinma su'aalin min ajrin ujro idinma weydiisan, in ajriya aniga ujradaydi ma ahaanin ilaa cala Allaahi Ilaahay dushiisay ahaata buu. Ilaahan wuxuuga rabaa maahane adinka waxba idinma weydiisan. Wa umirtu aniga waa lay faray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, dadkan muslimiinta mid ka mida inaan ahaadhana taasna waa lay faro, waa lay amray. Marka muslimiinta mid ka mida inaan ahaadhaa lay amray, waxay ka mid tahay tawaaducay ka mid tahay. Hogaamiyihii inaan ahay iyo dheh mararka qaar waxuu leeyahay adinkana idin ka mid ahaa buu leeyahay, muslimiintaanan ka mid ahaa buu leeyahay. Wa umirtu waa lay faray an akuuna inaan ahaadho min almuslimiina.
Hadalkii sidaas ahay ma aqbaleen mase waa beeniyeen? Fakadabuu, waa beeniyeen baa layidhi. Qoonkiisa waa beeniyeen. Hu Nabi Nuux waa beeniyeen. Damiirka Nabi Nuuxa loo celinaya. Fanajaynaa, waan badbaadinay, hu Nabi Nuux waan badbaadinay, waman duulna waan badbaadinay, macahu Nabi Nuux maciisa ahaadaali, filfulki doontii dhexdeedan ku badbaadinay. Ayadoo faahfaahsan Suuratu Huud ee noogu soo socotaa insha Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay waan badbaadinay Nabi Nuux iyo asigay wixii maciisa ahaa, wixii yaraay doonta la raacay waay. Inta kale biyihaa lagu harqiyey, biyaa lagu maasheeyey. Marka wajacalnaa waxaan ka yeelnay, wajacalnaahum waxaan ka yeelna buu yidhi, khalaa'ifa, kuwa khaliifyaa baan ka yeelnay. Kuwa khaliifyada laga yeelay waxaa waye kuwii la badbaadiyey waaye oo doonta ku jiray. Wajacalnaa waan ka yeelnay, hum kuwaa la badbaadiyey, khalaa'ifa, kuwa khaliifyaa ayaan ka yeelnay. Dhulka ayagaa loo dhiibay. Markii biyihii gureen oo wixii halaagsami ay halaagsameen, ayaga ay soo degeen, markaasay maamul kale amihii ka dhashaa lihi. Wa agraqnaa, waan maashaynay, aladiina kuwiina kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadahayna beeniyena, kuwaasna waan maashaynay. Macnaha wixii doonta raacana waxaan ka dhignay dad adduunka u talinaya oo khaliifyaah, ardada khaliif looga dhigay. Kuwa wax beeniyena biyihii ku maashoodeen, waa halaagsameen. Wa agraqnaa, waan maashayn, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadahayna beeniyey. Fandur fiiri, qof kastaa lala hadlayaa. Fandur fiiri baa le, kayfa sidii kaana caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtooda balsay noqoto fiiri baa leeyahy. Kuwii loo digay 950 sana loo digay, digtiintaas lasii warasjara la leeyahay, bal ciribta u dambaysa fiiri waa. Marka qolo kuwaan kaliya maahane, qolo kastee loo digay ee digtiinta diida intaa u dambaysay waa. Kuwaan kaliya ma aha. Waxaa kuwaan markay halaagsameen kabacdi maxaa soo baxa? Muddo markii la joogay Nebi Huud la soo diray, haddana heer Caadaa loo soo diray. Intaa u dambaysa iyagana saan oo kale duufaana lagu halaagay. Waxaa ku xigay Nabi Saalixa la soo diray, heer Samuuda loo soo diray, sidiiyaa loo halaajiyey. Qowmu Shucaybaa ku xigay, asxaabul aykana waa loo soo diray, qowmu Shucayb sidiiyaa loo halaajiyey. Marka waa ilaa qowmu Luud, Nabi Luud qoonkiisii. Marka halaagaas ilaa zamankii dambe oo Fircoon oo Nabi Muuse zamankiisa ahaa, asagana saasaa loo halaajiyey. Marka waxaa la tusayaa qoon kastee nabi loo soo diro ee xaqa ka hor yimaada mahaasay marayaanaa la leeyahy. Adinkana waddadiyaa ku socotiin waay. Fandur fiiri, kayfa sidii kaana caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtooda say ahaata bal fiiri baa layidhi. Intaa u dambaysa raad lagama hayo. Uma bacdigeed bacanaa, waa Nabi Nuux ka bacdi waay. Nabi Nuux marka arrintiisi laga baxay oo wixii halaagsamar ay halaagsameen ayaa umadu ay ka hadlay. Markii muddo la joogo ka bacdi, uma bacdigeed bacanaa waan soo dirnay, min bacdihi bacdi Nuux, Nabi Nuux bacdigii, rusulan rusul ayaan soo dirnay, ilaa qowmihim qoonkoodii baan usoo dirnay. Rusushaas waxaa ka mid ah Nebi Huud, Nabi Saalix, Nabi Shucayb, Nabi Luud, Nebi Ibraahim, Nabi Muuse, waxaasoo dhan baa ka mid a. Marka lama hadda waa jumle ahaana hadda loo dhiibaya. Bacanaa waan dirnay, min bacdihi Nabi Nuux bacdigii, rusulan ayaan soo dirnay, ilaa qowmihim qoonkoodaan u dirnay. Fa jaa-uu way yimideen rusushii, hum qoonkii waa u yimideen, bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula yimideen. Famaa kaanuu maysan ahaanin liyu'minuu inay rumaynayaan bimaa kadabuu waxay beeniyeen bihi maaga min qabl hore ay u beeniyeen. Intaan rusushan lasoo dirin wixii ay beeniyeen rusushii markay arkeen ma rumaynina layidhi. Waxaa la rabay wixii hore ay u beeniyeen inay rusushaa darteed u rumeeyaan. Xaqiyaa loo wadaa, xujooyin cadcadaa la wadaa. Xujooyinkan markay akhriyeen wixii hore ay u beeniyeena la raba inay hadda rumeeyaan, ma dhicinaa layidhi. Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, famaa kaanuu maysan ahaanin liyuuminuu inay rumaynayaan ma ahaaninba bimaa kadabuu waxay beeniyeen bihi maaga min qabl hore ay u beeniyeen. Intaan rususha loo soo dirin wixii hore ay u beeniyeen kuwa rumayhaa ma noqon waayo. Kadaalika saasoo kale siwaas sida qalbigooda loo daboolay ayaan nadbacu u daboolaynaa calaa quluubi almuctadiina, kuwa muctadiintaah xadgudba ee xaqa ku xadgudba quluubtooda saasoo kalean u daboolan u oodnaha Ilaahay. Maxaa qalbigiyaa daboolan? Rusulaa hortaagan, waxbaa loo xaqaa loo sheegaya, qalbigooduna geli maayo. Markii arrintaas ay dhammaatay kabacdi, uma bacanaa qoon la halaago, qoonka ugu dambeeya marka lasoo qabanaya. Kuwa hore jumle ahaana loo dhiibay, Nabi Muuse lasoo reebay, macnaha wax la halaago Fircoona u dambeeyey. Uma bacdigeed bacanaa waan soo dirnay, min bacdihim kuwaa rusushaa bacdigood waxaan soo dirnay Muusa, Nabi Muusaan soo dirnay, iyo wa Haaruuna, Nabi Haaruun oo walaalkiis ahaa ayaan soo dirnay.
Ilaa Fircoona, Fircoonaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, odayaashiis, odayaashii taageerayaasha ahaa oo taageersana. Mala'aas Qur-aanku mar kastou sheegayo mala' fiican arki maysid. Dadka odayaasha aheed oo taliya la yidhaah, dadkaasu hadday fiicnaadaan ummaddu waa raacdaaho, waa ficnaahe. Hadday qalloocdaan ummaddu waa qalloocataaha layidhi. Marka xadiidka wuxuu ahaa laba qayboodoo ummadda ka mid a: hadday toosaan ummaddu waa toostaabog, hadday fasaadaan ummaddu waa fasaadaan. Alculamaa walumaraa bogo, waa dadka madaxda iyo dadka culammada waa. Hadday qalloocdaan, ilaa ummadday ku xihan, hadday qalloocdaan ummaddina waa qalloocanaya, hadday toosaan ummadduna waa toostaabogo. Marka mala'aas Fircoon odayaasha la talinayay oo taageerayaasha u ahay waay oo talada ula noqonaya, kuwaas iyo Fircoonaan u dirna baa layidhi. Biaayaatina, aayadahayna ayaan la dirnay. Fastakbaruu, waa isweyneeyeen. Aayadahayna aan u dirnay waa iska weyneeyeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen baa layidhi, Fircoon iyo mala'iisa waxay ahaadeen qowman qoom, qoonkaasoo mujrimiina dembiilayaala ayay ahaadeenaa layidhi. Qoon dembiilayaala bay noqdeen oo caddaystay dembigoodii. Falamaa jaa'ahum, markii uu u yimid ayaga, alxaqu, xaqi markuu u yimiday, min cindina, annaga agtayna oo uga yimiday, qaaluu, waxay yidhaahdeen: inna haadaa kani la sixrun, sixir waaye, sixirkaasoo mubiinun cad. Saasay dheheen. La sixrun iyo la saaxirun Qur-aanku labadaba ku timida. La sixrun haddii la yidhaahdo Qur-aankay u wadaan, Qur-aankaa sixirhay leeyihiin. La saaxirun haddii la yidhaahno oo alifka lagu taagana nabigay u wadaan. Marka mar asagay leeyihiin waa sixirow, marna wuxuu waday leeyihiin waa sixirka ay leeyihiin. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimiday, hum ayaga Fircoon iyo mala'iisii, alxaqu, xaqi markuu u yimiday, xaqu amba waa Qur'aanka amba waa Nabi Muuse, nabigu loo soo diray wey. Min cindinaa, annaga agtayna markuu uga yimiday, qaaluu, waxay yidhaahdeen: inna haadaakani la sixrun mubiinun, sixir oo cad oo sixirnimadiisu ay caddahay wey. Qaala Muusaa, Nabi Muuse marka wuxuu yidhi: ataquuluuna, ma waxaad ku hadlaysiin, lilxaqi, xaqa miyaad ku hadlaysiin buu yidhi, xaqa miyaad ku leedihiin, lamaa jaa'akum, markuu idiin yimiday, asixrun ahaadaa midkaani sixrun sixir miyaa, su-aashaas maa gelihaysiin buu. Marka xaqi idin soo gaaro idin yimiday oo la raba inaad akhrisiin oo ku tadaburtiin, miyaa su-aal keenaysiin oo ah ahaadaa sixrun? Sixruntu khabarkii oo soo hormaray waay. Ahaadaa kani sixrun, sixir miyaa, saasaa leedihiin miyaa buuri. Ataquuluuna, ma waxaad dhehaysiin, lilxaqi, xaqa miyaa ku dhehaysiin, lamaa jaa'akum, markuu idin yimid? Wax markay kuu yimaadaan waxaa la rabaa inaad hore aadan ka jawaabin ood akhriso oo tadaburto oo fiirfiirisaa la rabaa. Ayagu isla markay arkeenba horey ka jawaabeen, kanu sixir waay dheheen. Markaan waa su-aal, waxay dhaheen: asixrun ahaadaa midkaanu sixrun, sixir miyaa? Walaa yuflixu saaxiruuna, saaxiruuntu ma liibaanayaan. Walaa yuflixu, ma liibaanayaan, asaaxiruuna, kuwa saaxiriintahay kuwaasu ma liibaanayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa qoonkii male iyo Fircoon waaye, aji'tanaa, miyaad noola timid bay dhaheen. Aji'tanaa, miyaad noo timid Nabi Muusow, litalfitanaa, inaadna jeedisid, camaa shay xaggii aad naga jeedisid, wajadnaa, aan helnay, calayhi maaga, aabbaa'anaa, aabbaa'dayni hore walaxaan ku aragno ka soo gaarnay, inaad naga jeedisaa noola timid miyaa bay dhaheen. Dhaqankii aan arki jirnay waa maha laga yidhaha waxaan abyo odayaa looga heray, wax soo jiri jiray waayo. Abyo odayaa looga heri, waxa looga hero haddaysan daacad ahayn, haddaysan cibaado ahayn, in la iska fiiriyay u baahan yihiin. Nimankaana ku fasahaaday, aabbaa'daynian aan kala hirnay dheh, dhaqanka horaan haysanaa, odayaashayna waxaan kala hirnaana wadnaa, saasay dhihi jireen. Aji'tanaa, miyaa noola timiday, litalfitanaa, inaad naga jeedisid, camaa shaygii xaggiisa, wajadnaa, aan helnay, calayhi maaga, aabbaa'anaa, aabbaa'dayni hore walaxaan ku aragno ka soo gaarnay, miyaa hadda naga jeeday bay dhaheen. Oo watakuuna, inaa ahaato miyaa noola timiday, oo watakuuna, inay ahaato miyaa noola timida, lakumaa, labadiinna inay idiin ahaato, adiga iyo Haaruun, alkibriyaau, weynin, weynaan adinku inaa yeelatiin, macnaha boqortooyay ka wadaan. Alkibriyaau, weynaan inaa adinku yeelatiin oo boqorro ka noqotiin, fil ardi, ardada dhexdeeda, ma saasaa noola timid bay dhaheen. Ayagu waxay fahmayaan waxaa ka jira weynin ardada laysaga dambeeyo, dhulkaoo laysaga dambeeyo oo madax laga noqdo, intaas kaliyaha ku taaganba. Marka ma waxaa noola timid dhaqankayni horena inaad naga reebto, adiga iyo Haaruunna ardada inta ku hartaan aa laba boqor ka noqotiin oo laydin weyneeyo, ma saasaa noola timid bay leeyihiin. Oo watakuuna, ay ahaato, lakumaa, labadiinna, Nabi Muusew, adiga iyo Haaruun, alkibriyaau, weynaan inay idiin ahaato, adiga iyo Nabi Haaruun, weynaantaasoo ah boqortinimo, fil ardi, ardada dhexdeeda.
Inay idiin ahaato ma saasaa noola timid bay dhaheen. Wamaa naxnu, annagu ma ihin, Fircoon iyo mala'i haddaan nahay, lakumaa labadiinna, adiga iyo Haaruun, bimu'miniina, kuwa idiin rumaynaya waxa aad sheeganaysiin, kuwa idiin rumayhaa ma ihin bay leeyihiin. Waa iska inkireen. Watakuuna lakum alkibriyaau fi lardi wamaa naxnu lakuma, waa caddaysteen. Wamaa naxnu, annagu ma ihin bay dhaheen, lakumaa, naxnudu waxay ku dhaceen Fircoon iyo wixii la joogay waay, lakumaana waxay ku dhaceen Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun waay. Lakumaa labadiinna bimuminiina, kuwa idiin rumaynaya waxa aad sheeganaysiin oo waxyiga ah annaga maahan bay dhaheen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.